Cabdulaahi, oo aad ayaad u mahadsan tahay. Shalay qarax aad u weyn ayaa ka dhacay magaalada Jowhar, gaar ahaan goob maqaaxid iyo weliba goob aad u mashquul badan oo inta badan dadku ay fadhiistaan. Qaraxan ayaa sidoo kale waxaa ka agdhow goobta uu ka dhacay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo halkaasi iyagu degan, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle. Waxaa sidoo kale goobta uu qaraxa ka dhacay la sheegay inay ahayd goob. Waxaa sidoo kale goobta uu qaraxa ka dhacay degan ama ku yaala maqaaxid dadku ay fadhiistaan, inta badan ay ka qaxweeyaan. Cabdulaahi, saaki qaraxaasi kadib waxaa ciidamada maamul goboleedka Hirshabelle, booliska ay sameeyeen howlgallo lagu baadigoobayo ragga ka dambeeyay qaraxaasi.
Marka in khasaaraha ka dhashay xaguu la egyahay qaraxaasi?
Wallahi Cabdullaahi, inta la xaqiijiyay qaraxaasi hal qof wuu ku dhintay, toddoba kalena dhaawac ayaa soo gaaray, uu ka mid ahaa xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabelle oo lagu magacaabo Xildhibaan Zakariye. Marka ciidamada dowladda, kuwa booliska, saaka howlgalla ayay ka sameeyeen magaalada Jowhar, waxaana lagu raad joogaa oo keliya qofkii ama dadkii ka dambeeyey falkaasi ka dhacay magaalada Jowhar shalay. Ma aysan sheegin ciidamada cid loo soo qabtay, balse saaki howlgallo baaritaano ah oo ay ku baadigoobayaan ragga ka dambeeyey weerarkaasi ayaa ka soconaya magaalada Jowhar, afarta xaafad ee ay ka kooban tahay.
Marka in qaraxa kadib waa sidee?
Cabdulaahi, qaraxa kadib meesha waa jawigeedu waa mid degan oo ciidamada dowladda ayaa shalay soo gaaray, baaritaano ayay ka sameeyeen. Maanta sidoo kale howlgallo ayaa socdo. Jawiga guud iyo dhinaca ammaanka waa mid caadi ah oo waa shalay xaaladda sida ay ahayd ay ka bedelan tahay saaka, oo jawigu waa mid nabdoon oo ciidamadu ma aysan sheegin cid gacanta lagu soo dhigay, balse waxaa socda oo keliya howlgallo ee ay ka sameynayaan ciidamada afarta xaafad ee ay ka kooban tahay magaalada Jowhar, iyadoona howlgalladaasi looga gol leeyahay ama la xaqiijiyey in lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyey falkaasi sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa.
Marka in dad ku dhaawacmay maa jira marka qaraxaasi?
Qaraxa dadka ku dhaawacmay, Cabdulaahi, ilaa iyo toddoba qof ay gaareen oo uu ku jiro weliba mas-uul ka tirsan maamulka Hirshabelle oo xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ka mid ah oo laguna magacaabo Xildhibaan Zakariye. Goobaha caafimaadka ee magaalada Jowhar ayaana la geeyey dadka ku dhaawacmay, walow saaka xaaladooda aanan laga warbixinin ama aysan ka warbixinin dhinaca caafimaadka, balse saaka indhendheen aan ku sameeyey magaalada Jowhar waxaa ka socda howlgalle ay sameynayaan ciidamada booliska, kaa oo ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyay falkaasi. Mana jirto cid lagu soo qabqabtay hadda intaaynu ognahay, Cabdulaahi.